Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lacagtan waxaa soo diray qolka midnimada gabdhaha Habargidir. Lacagtan oo 580-a, wax ka badanna waa la sugayaa inay keenaan. Maasha Allah, qolka midnimada gabdhaha Habargidir, shanta Habargidir waa kaas. Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahay adduun iyo aakhira ha u naxariisto. Kolleyba wax badan bay hayaan, agoon bay wax u aruuriyaan, meelo badan bay wax u aruuriyaan. Waa gabdho Ilaahay khayr siiyey oo garabkeenna oo mar kasta lagu tiirsan yahay. Ma Mudug ha noqoto, Galgaduud ha noqoto, aad bay wax ugu aruuriyaan, aad bay u taagan yihiin mar kasta. Dhibka waxay u taagan yihiin ehelka inay kaalmeeyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad bay u mahadsan tahay walaashay Kiin. Keliya waxaan ku darahayaa, wax badan ku dari mahayo. Lacagtaas waxaa soo dhiiba gabdho muxsiniin ah oo Habar Gidir ah oo dabadda jira iyo in yaroo dalka joogta. Waxayna u soo dhiibeen wadada Gob Brofesor Shirwac naga guddoon. Guddoomiyaha gabdhaha waxaa la yidhaahdaa Asli Cali Xaashi. Way ku soo salaamaysay, igu salaam bay ku tiri guddoomiyaha wadada Gob. Waanad ku mahadsan tahay, inkastay wax yar tahay. Ilaahay ha barakeeyo. Sadaqadu way wadi geeri bay furatahay, tii wadi geeri furata Ilaahay ha nooga dhigo. Waana la maqan yahay, ha lasoo duceeyo. Ilaahay idankiis wax ka badan baa la keeni doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin, brofesor.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gabdhahan lacagtaa ku soo yaboohay maaha markoodii koobaad. Yani waxaana rajaynayaa siday Kiin sheegtaba inaysan iyo Siraad sheegeenba inaysan markii u dambeysay aysan noqon. Qayb weyn bay ka qaateen hawshan, waana u taagan yihiin mar walba. Allaha barakeeyo, meeshay ka soo bixiyaana bedel khayr qaba Allaha u geliyo. Halka dhibka adduun iyo dhibka aakhiraba Allaha ka badbaadsho. Waan u ducaynaynaa sidii aan mararka hore ay waxyaabaha badan noo soo guddoonsiiyeen aan ugu ducaynay. Waa mar walba way u baahan tahay. Hawsha halkaa ka socotahay hawl sahlan maaha. Yacni shidaalka 100 kilomitir oo biyo la'aana haddeer baa ceel qolo noogu yaboohoday ay dhiseen oo ay hadda baraagtii meeshii biyuhu lagu shubi lahaa haamihii ayay hadda dhisayaan. 100-kaa kilomitir shidaalka keliya labadii usbuuc 147 fuustaan nooga baxda oo 23,200 oo dollara. Bishii waxaa nooga baxayaa 46,400 oo dollar. Waa shidaalka keliya. Shaqaalaha mushaarkooda kuma jiro, raashinkooda kuma jiro, qalabka dayactirka ee maalin walba halaabaya oo aad jidka markaa sii marayseen arkayseen kuma jirto, oo Soomaaliya inta laga waayo Dubay loo raadiyo, oo diyaarad inta lasoo saaro waayo culayska doonha la soo saaro oo badxiran ku soo aada. Yacni 100 bishii keliya mushaarka iyo raashinka iyo shaqaalaha 65,000 ilaa 70,000 baa ku baxda. Yacni ceel batrool uma qodna, yacni lacag joogtaa cid siinaysa lama arko. Waa gabdhaha iyo wiilasha muxsiniinta ee sadaqada la baxaya oo adduunka meel walbay ka joogaan diyaarka laa. Waxaa ku jira ma aha deegaanka keliya dadka wax la baxa. Yani gabdhuhu si gaaray noo taabanayaan, horumarinta si ay uga qayb qaadanayaan. Gabar reer Hargeysa baa jirta oo Denmark degan, weli araggeeda maanan arag. 3-dii sane hawshii socotay iyo bilaha bil walbaba lacag joogtaa bay ku darataa $100. Yacni ma taqaano waddada ma ay degto, mana taqaano, laakiin sadaquljaari ahaan bay ula baxdaa. Waddada Burco Ceergaabo iyo waddada Gaalkacyo Hobyo ayay min 100 joogtaa ku darsadaan. Marka Ilaahay yani ha ka badbaasho dhibka adduun. Waxaan leeyahay qof walba meel buu ka haraadan yahay. Aad iyo aad Ilaahay ha ka haraad bixiyo. Gabdhaha waan u ducaynaynaa mar walbana waan sheegaa meeshaan tago waxaa na samata bixiyey ama horumarka had iyo jeer heeganka u ah oo aakhiradooda iyo adduunkoodaba xasuusta waa gabdhaha ugu horeeya. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Il insi iyo il jinnaba Allah idinka dhowro. Waxa weyn bay qabanaysaa, waxyaabaha aad yaraysanaysaan wax weyn bay u tahay, wax weyn bay u tahay. Hanaga daalinina. Safiiraan u tihiin horumarka Soomaaliya oo dhane, meel walbaba ciddii wax la baxaysa gaarsiiye. Jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.